Lil Baliil bro, show waa soo dhow yahay, waxaa ka dhiman saacado yar. Dabcan dadku waxay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Dhinac marka la fiiriyo teleefanada, qaybta tigidhka aadaa loo soo baxayaa, tigidadii aaday u socdaan. Horena waad u sheegtay habeenkaas waxaa dhici doona surprise badan oo aan caadi ahayn. Maxaa ka cusub showga markan?
Horta showga wax badanaa ka cusub. Stageka waxaan rabnaa inaan ka sameyno waxyaabo oo horey loo arkin ama hore loo maqlin, hore loo daawan.
Aad iyo
Marka wax walbana waxa fiican dee waqtigooda in la sugto. Dhalinyarada hadda kuwii ticketka gatay, kuwa hadda kadib gadanaya, kuwa soo socda, wax walba waxaan idin leeyahay dee welcome. Kulligiin waa laidin soo dhaweynaa. Ballantan waxa waaye dee habeenkaas iyo 14 iyo Royal Plus, insha Allah.
Wow.
Yeah.
14-ka March waxay noqon doontaa habeen dabcan habeenada kale ka duwan. Waa habeenkii raabka. Reer raablayow dhan ayaa halkaas ku kulmi doontaa. Dabcan looma kala hari doono habeenkaas. Waxaa ka dhici doonaan dabcan ciyaaro cajiib ah, waxaa ka dhici doonaan heese cajiib ah. Waxaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa habeenkaasi wax halkan lagu soo koobi karmaan.
السلام عليكم.
O calaykum salaam, soo dhawo brotherkii. Haye, fiican tahay?
What's up?
Fiican,
Alxamdulillah, wanaagsan.
Haye.
Yaxya liidhaani.
Yaxye, haye, Yaxye, intee naga soo boqotay?
Wallaahi ninkaan aan soo booqday first one.
Haye.
Marka inaan wax tusaa rabaano.
Maxaan tusaysaa?
Wallahi something.
Haye.
Ah, dancing eh.
Dancing.
Ah.
Goobtaan kaaga bixinaa marka.
Ah, ka cabsan.
Adile waa haye.
Maasha Allah, maasha Allah, caadi ma tihid.
Waa iga yaabis brotherkii aniga. Waa iga yaabisay.
Thanks, thanks, thanks.
Aad iyo aad. Dheesha noocan alaabtii maska miya?
Alaabtii. Sida waay.
Breakdance caadi maaha.
Karan.
Caadi maaha.
Dabcan horta waa iga yaabsatay.
Barasho wanaagsan. Yaxya Akon aa lidhahaa.
Yaxya Akon.
Icon, fanaankii Icon ahaa.
Ah.
Wow, waan isku egtiiniyo.
Waa jeclahay ninkaas.
Heshiisna jeclaan jirtay. Si fiican.
Heesihiisa ka dambeeya.
Hidhashiisii.
Dheeshiis. Dheel ma dheela asi laakiin
Ma heesaa horta khatar ku yahay isaga. Aad iyo aad.
Heesha ahaan Chris Brown aa taageera.
Chris Brown dheesha ka taageertaa, dhinaca codka iyo
Dhinaca waxaan Akon.
Icon ka taageertaa. Haye, habeenka Lil Baliil, haye, Lil Baliil ninka maxaa leedahay dabcan
Wallaahi waxaa leeyahay bro, dhegeyso.
Haye.
Habeenka shoogayaa lagu weynin. Weeraraa ii tahay. Aniga dhexda le ani bool waa soo baasaa le.
Ruush waa dhalala.
Number 9 oo ninkan.
Haye.
Number 9 oo ninkan ii xiranaa. Brother, soo dhawaa.
Habeenkaas weerar hataa adiga number 9 aa tahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Weerar waxaa lagu tushto.
Koox
Alaaba haddaa kusoo galay, ma fahanti? Islaalaabka.
Koox maatiin maskaliga?
Wallahi keligaa hadda.
Waa Muqdisho talent yaa ka buuxa.
Haye. Si fiican.
Ciyaar ma ahan. Magaaladan soo ma ahan.
Aad iyo aad.
Wax kastaa loogu imaanaa.
Yes.
Everything way ka
Dad kaloo badanna waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin habeenka showga noo ballan dadka kale jira ee
Kaamira gadaashooda jooga inaa kasoo baxaan ma rabaan.
Kuwa haddana daawanaya sidoo kale waxaa laga yaabaa qaar kale oo akoon oo kale inay ku jiraan oo si cajiiba u ciyaaraya, maasha Allah, iyo moolo moolo ku ciyaaraya.
Maasha
Ka cabsan.
Ya.
Akon, soo dhawaa bro.
Thank you, brother. Thank you.
Habeenka showgaan oo ballanaya.
Insha Allah,
Insha Allahu tacaala safka hore isku stage aa koreynaa.
Aad iyo aad.
Soo dhawaa walaalkay.
Insha Allah, thank you,
Haddii stagekaas waxaa lagaa rabaa inaad dadka dhahdaad dee.
Anaa waa la heer Muqdisho.
Aad iyo aad. Habeenka dadka lagu martiqaadaa ku jirtaa meeshaas oo goobtu imaan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad iyo aad. Waa habeenkii Lil Baliil. Dhinacaaga ka camiri doonta adiga qaybta daansigaa tahay, wixii cod ah iyo kala kicin ana isagaa u dhaafi doonaa.
Anaa jooga, anaa jooga.
Waayahay, saaxiib, aad u mahadsan tahay Akon Lil Baliil. Haye, maxaa ku daran lahayd?
Ani waxaa ku diri lahaa waxaa waaye Lil Baliil dhalinta Muqdisho wuxuu yahay marti.
Aad iyo aad.
Wejigaan kala kulma qaadana maxaa?
Si fiican.
Haddaas horta iyo maraqa ii diyaarisiin ama caanaha. Waa maxaa la horta fuut maxay ahayd? Fuut abeeso iyo Ha, iyo Isku fiiq waa ma Af Soomaaliga marka isku fiiq waa soo maaha.
Fuud abeeso miya? Aad iyo aad. Isku fuuq waa miya? Aad iyo aad.
Dhalinta Muqdisho ka sugaa waxaa kala kulma insha Allahu tacaala inaan isbarno kulligood waa rabaa.
Aad iyo aad.
Bacdi showna si fiican aan isku sii baranayna insha Allah. Waxaan leeyahay waa idin jooga, idinkaa idin imaaday. Bilada haddaan rabana meel muu socdino.
Xamaray kaaga shidnaa doontaa.
Xamar iga shidnaa doontaa.
Xamarana joogi doontaa.
Insha Allahu tacaala.
Dabcan dad badan Xamarna joogto waa iska jecel yihiin.
Waa Amba waa jecel.
oo meeshaan ay ka rabaysid. Maanta aad dhahday xeebta Liiday ka shidan tahay.
Amba waa jecel dhulka.
Maalin kale aad dhahdid maanta waxay ka shidan tahay wadadii lambar 4.
Dhulkeeda
Beri aad dhahdid Xamarweyne. Maalin kale aad dhahdid Madiinay ka shidan tahay, Hodanay ka shidan tahay.
Waa dhulkayga, waa xudunteeda ku duugan, waa jeclaa runta runta sheego.
Aad iyo aad.
Dee qof walbana wuu jecel yahay meeshuu ku dhashay inay degaan u noqoto.
Aad iyo aad.
So dhalinta Muqdisho intaas ayaga bay ku noolaayeen, anaa hadda waa imid. Usha geeska ayaa ka qaadanaa marka insha Allah.
Waayahay, dabcan habeenka Lil Baliil saacado yaraa nooga harsan ee tikidkiina waxa uu ku socdaa si xowli ah. Lambarada shaashadka adag muuqda ayaad kala soo xiriiri kartaan si markaasi aad u iibsatid tikidka. Dabcan yuusan ku dhaafin habeenkaasi. Waa 14-ka bisha Maaj, habeen Khamiis Jamca ay soo galayso. Waa habeenka Lil Baliil, habeenkii raabistayaasha, habeenkii shidnaa. Habeenkaasaa noo balana.
Habeenkaas noo balan.
Wabillahi tawfiiq.
Mashallah, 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 mashallah.
Xajiyo.